Soomaaliya la yidhaahdo in loo qaybiyo marka horeeto manaatiq, in loo qaybso region region in loo qaybiyo marka ugu horraysa, oo aanan automatically marka horeeto laga dhiginin state ka mid ah Ethiopia inaan laga dhiginin, laakiin marka hore laga dhigo states, in laga dhigo region region, in laga dhigo region walbana loo sameeyo nin governor in loo sameeyo oo ra'iisul qabiilaha oo laadiniya in loo sameeyo gobolladaas. Marka nimanka joogee Soomaalida ee iminka dadku ay yaqaaniin warlordska waxaa lagu qancisiyey oo nin walba ou fermey oo laga qaado oo laga xaqiijiyey inaanu waxba ka qabanin dowladda Etoobiya, inaanu waxba ka qabanin kuhoos noolaadkeeda. Stageka labaad waxa weeye in la yidhaahdo all waxa weeyaan Soomaaliya under Etoobiya waa inay ahaataa, qayb ka mida Etoobiya weeye, centralku waa Etoobiya weeye, ayaguna waa regionno weeye, governors marka dambeeta looga taliya Addis Ababa inay noqdaan.